Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qaybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa ergeyga gaarka ah ee dowladda Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika oo lagu wado inuu safro ku tago dalal lagu tuhunsan yahay inay qayb ka ahaayeen dagaalada ka socda dalka Itoobiya. Sidoo kale qaybtan waxaynu ku eegi doonaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali oo khadka taleefonka kula hadlay qeybo kamid ah hogaamiyaasha Bariga Africa. Qaybtan waxaa igala qeyb qaadan doonaa wariye Nuur. Nuur, soo dhawow.
Waay, waa mahadsantahay, waa dhawahay, aad baa mahadsantahay Hadraawi Yare. Hadraawi, daawadayaasheenana waan salaamaynaa meel kasta oo ay joogaan. Asalaamu ullaahi calaykum baan leenahay. Taariikhdu waa 9-ka bisha December ee sanada 2021-ka. Intaa haddii aan ka gudbo, qodobka hore ee aad ka dhawaajisay, haddii aan bal ka horeyno, ee ergeyga gaarka ah ee Hadraawiga u qaabilsan Maraykanka Geeska Afrika oo lagu magacaabo Jeffrey Feltman, waxa uu maaragtay la sheegay ama in uu maaragtay waxaa la sheegay inuu booqan doono maanta gelinka dambe wadamo markaas iyagu ay ka mid tahay wadanka Imaaraadka Carabta, wadanka Turkiga iyo sidoo kale wadanka Masar. Ayuu maaragtay booqasho bilaabi doonaa in saddexdaa wadan uu isu maro, madaxda kala duwan ee halkaasna markaasi uu kulamo la yeesho. Waxaa la sheegay macnaha warkan Arbacadii aynu kasoo gudubnay ayuu sheegay, maaragtay shalay ahayd ayuu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, nin lagu magacaabo Ned Price, oo maaragtay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa isagu sheegay markaasi in uu Feltman booqan doono wadamadaasi Imaaraadka Carabta, Turkiga iyo Masar. Saddexdan wadan waxaa la ogyahay ama la rumaysan yahay in laba ka midi ay xoog ugu lug lahaayeen dagaalka waqooyiga Ethiopia, iyagoo caawinaya dowladda dhexe ee Ethiopia, oo markaas Imaaraadka iyo Turkiga waxa ay xoog gacan weyn u siinayeen dowladda sida looga adkaan lahaa kooxaha fallaagada ah ee TPLF iyo OLA. Waxaa la sheegay isagoo ka hadlaya shir jaraa'id oo maaragtay Price uu ku sheegay in ergegani uu ku booqan doono maaragtay wadamadaasi, waxaana la sheegay inuu la kulmi doono maaragtay madaxda wadamadaasi kala duwan. Isla markaasina waxaa la sheegay inuu kala hadli doono sidii nabadgeliyo loogu raadin lahaa xaaladda wadanka Ethiopia, isla markaasina loo joojin lahaa dagaalka ka socda wadanka Ethiopia waqooyigiisa. Waxaa la sheegay in booqashada ergeyga gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika uu la xiriiro sidii wadamadaas uu ugala hadli lahaa in Ethiopia xaaladeeda nabadgelyo lagu soo dabaalo, in dagaalka la joojiyo, in markaasi wadahadal la galo. Waxa uuna sheegay baa la yidhi in uu rumaysan yahay marnaba Maraykanku in aan arinta Ethiopia ka socota aan lagu xallin doonin ama xalka kama dambaystii marna uusan ku jirin military iyo qori xaaladii uusan ku jirin. Sida daraaddeed xalka kama dambaysta ee nabad loogu soo dabaali karo Ethiopia in ay tahay sidii wada hadal loo samayn lahaa, xabad joojina loo samayn lahaa, kadibna loo wada hadli lahaa ee markaasi la isu afgaran lahaa. Marka wadamadan labadaa wadan waxaa lagu tumeeyey inay dowladda dhexe ay xidhiidh toosa la leeyihiin Ethiopia, islamarkaasina ay iyagu markaasi taageero military ay siinayeen. Marka waxaa la filayaa ama dad badan ay oo maaragtay siyaasadda u dhuun daloola ay markaasi tilmaamayaan in ergeygan gaarka ah ee qaaradda Africa, ama aan idhaahdo Geeska Afrika u qaabilsan Maraykanku, in uu kala hadli doono Turkiga iyo Imaaraadka Carabta sidii loo joojin lahaa hubka iyo saanada military ee ay ku taageerayaan dowladda Ethiopia si loogu baabi'iyo fallaagooyinka markaasi dowladda kasoo horjeeda. Geesta kale Masar ayuu booqanayaa baa la yidhi. Masar iyo Ethiopiana waynu ognahay xurguf siyaasadeed oo dhinaca biyaha webiga Nile markaasi la xiriira ayaa ka dhaxaysa. Sidoo kalena waxaa Masar lafteeda eeda lasoo jeediyey dhowaan ay tilmaamayeen in Masar ay taageero military siiso kooxda fallaagada ah ee TPLF ee Tigreega, iyada oo markaasi u isticmaalaysa in ay meesha ka saarta ama ay rido dowladda dhexe ee Ethiopia, oo markaasi ay arrimo siyaasadeed oo weliba arrimaha biyaha webiga iyo dhaamka ee Ethiopia ay dhowaan halkaas ka samaysay ay isku hayaan. Marka waxaa la leeyahay maadaama labadan wadan ee dowladda dhexe taageera Maraykanku uu si toos ugala hadlayo in ay kaalmada military joojiyaan, Masar iyadana qayb bay ka noqonaysaa, maadaama geesta kale ay kasoo jeedo, in markaasi Uu iyadana tago ergeygu oo uu kala hadlo sidii iyaduna ay lugta ay ku leedahay dhibaatada ka socota Ethiopia ay u yareyn lahayd ama ay u joojin lahayd. Marka booqashadaasi ayuu maanta Khamiista uga bilaaban doontaa wadamadaas Imaaraadka Carabta, Turkiga iyo sidoo kale Masar. Waana ogaan doonaa dabcan wixii kasoo baxa, laakiin xogaha hordhaca sida afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku uu sheegayba, arrimahaasi ayuu u tagi doonaa ergeygu dalalkaasi kala duwan, maaragtay Imaaraadka Carabta, Turkiga iyo sidoo kale wadanka Masar.
Wagaag Nuur, aad aad u mahadsan tahay. Kadib markuu ra-iisul wasaare Abiy Axmed sheegay in dagaalka wejigiisa koowaad uu soo dhammaaday, wuxuu uu khadka taleefonka kula hadlay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo sidoo kale gudoomiyaha Midowga Africa. Maxay ka wada hadleen?
Faahfaahin rasmiga lagama hayo arrintaas. Keliya waxaan ognahay sida ra-iisul wasaaruhu uu boggiisa rasmiga ah Twitter kusoo qoray in uu khadka telefoonka uu xiriir kula sameeyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo sidoo kale gudoomiyaha Midowga Africa, islamarkaasina ma uusan faahfaahin intaasi ka baxsan markaasi uusan bixinin ra-iisul wasaaruhu. Waxa uuna sheegay in labadaa hogaamiye uu markaasi xogayaha Qaramada Midoobay iyo gudoomiyaha Midowga Africa Muuse Faki Maxamed uu telefoonka kula xiriiray, isla markaasina wicitaankoodaasi ama wadahadalkoodaasi uu guul kusoo dhammaaday, sida uu hadalka uu markaasi ra-iisul wasaaruhu u dhigay. Waxa guusha kusoo dhammaaday marka muusan sheegin iyo qodobada laga wada hadlay. Ma waxaa laga wada hadlay sidii Qaramada Midoobay ay Africa xubin muhiim ugu yeelan lahayd? Ra-iisul wasaaruhu ilaa shalayba uu hadal hayay oo uu lahaa waa in qaaradda Africa ay yeelato xubin joogto ah oo markaasi shanta xubnood ee joogtada ah ee Qaramada Midoobay waa in Africa ay qeybteedii ay hesho, maadaama hadda ayna Africa waxba ayna ku lahayn oo wadamo kale oo maaragtay Shiinaha iyo reer galbeedka u badani ay markaas iyagu ay leeyihiin shanta xubnood ee joogtada la yidhaahdo. Marka sidii Africa ay u yeelan lahayd, ma arrintaas yuu daaranaa kulan maaragtay wadahadalkoodu, mise wuxuu daaranaa arrimahan Ethiopia ka socda? Faahfaahin lagama bixin. Ra-iisul wasaare wax faahfaahin intaas dheer kamuuna bixinin, laakiin dadka qaar waxay leeyihiin maadaama ra-iisul wasaaruhu shalayba uu arrintaas soo bandhigay oo uu shalayba uu lahaa waa in maaragtay qaaradda Africa waa inay yeelato xubin joogto ah oo Qaramada Midoobay maaragtay ka mid ah oo shanta xubnood ee joogtada ah oo hadda aanan midna ku lahayn haddaan Africa nahay, waa inaan midka naga helno. Maadaama shalay uu sidaa u hadlayay, ma arrintiibuu kala hadlay mise arrin kale? Abina waxaad moodaa hadda wuxuuba ciyaarayaa si loo iloobo ama wejigii dagaalka ee uu ku jiray ee Ethiopia, de maadaama caalamku Ethiopia ku mashquulsanaa, Ethiopia laga wada hadlay xaaladeeda mar walba maaragtay laga hadlayay, Maraykanka uu intaa ku celcelinayo, safaaraddii Maraykanka ee Addis Ababa iyo Eritrea ku taalay ay mar walba xaaladda Ethiopia ay weji xun maaragtay ay sameynayso, ay mar walba leedahay muwaadiniintu waa inay isaga baxaan Ethiopia, mar walba ay leedahay Eritrea maaragtay kusoo xadgudbaysa Ethiopia gudaheed. Maadaama oo sidaa focuskii caalamku uu u hayo Ethiopia, waxaad moodaa ra-iisul wasaaruhu markii uu kasoo laabtay shalay dagaalka uu yidhi xafiiskan ku laabanaya, waxa uu markiiba dhaqaajiyey mashiin kale oo dhinaca horumarka qaaradda Africa markaasi ka hadlaya. Waxaad moodaa arrimihii gudaha Ethiopia ka socdayba in uu banaanka u raray oo markaasi siyaasada uu isticmaalayo inuu Africa leader u noqdo, Africa inuu u hadlo, xuquuqaha Africa Qaramada Midoobay kaga maqan inuu maaragtay uu raadiyo, in maaragtay wadamada Africa sidii ay wada shaqayn dhow u yeelan lahaayeen uu ka shaqeeyo. Marka waxaa la rumaysan yahay maadaama shalayba olole noocaas uu bilaabay in uu arrintii iyada ahayd kala hadlay, maadaama labada nin midna uu Africa, Midowga Africa uu xukumo, midna uu Qaramadii Midoobay xukumo. Waxaa dad badan ay suuraysanayaan ama la tilmaamayaa in ra-iisul wasaaruhu isagoo arrintaasi daba socda uu halkaasi diiradda markaas saarayo discussionkan ama wadahadalkanna uu maaragtay la xiriiray sidii ay Africa u heli lahayd xubinkeedii joogtada ah ee Qaramada Midoobay ay ku yeelan lahayd, isla markaasina maanta ay tahay maalintii Africa ay heli lahayd xubnaha joogtada ee Qaramada Midoobay mid ka mid ah. Arrintaasaa la rajaynaya, laakiin wax faahfaahina lagama hayo. Ma taasuu kala hadlay? Marka sidaa la leeyahay waa xogo markaasi la faaleynayo ama la saadaalinayo ee maaha xog rasmiya oo ra-iisul wasaaruhu uu sheegay inay arrintaa ka wada hadleen. Keliya isagu wuxuu sheegay in uu Antonio Guterres iyo Muuse Faki Maxamed uu telefoonka kula hadlay, isla markaasina wada hadalkoodii ama discussionkoodii uu guul kusoo dhammaaday siduu hadalka u dhigay. Marka intaasuu isagana yuu ka sheegay. Marka laakiin faahfaahin intaas ka badan lagama hayo waxa uu kala hadlay.
Waa hagaag Nuur, aadaad u mahadsan tahay.
Marka aynu eegno sida hadda wax u socdaan iyo dadaalada uu sameynayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee ku aadan xiriirada uu la sameynayo, markaad fiiriso xogyaha guud ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kale gudoomiyaha Midowga Africa, ma kula tahay gebi ahaanba inay meesha ka baxday cabsidii laga qabay in kooxda TPLF ay qabsato caasimadda Addis Ababa?
Haa, de horta waxaan o dhan waa iska mujaamalo marka la fiiriyo oo kooxda TPLF hadda Addis Ababa inay qabsato wax rajo ah oo badan lagama qabo. 1% baa la oran karaa, sababtoo ah kooxda TPLF inay dee uun wax kala yimaado waa gooni, laakiin hadda maanta oo aan hadlayna sida xaaladdu tahay uma badna ama maaragtay wax cabsi ahoo badan lagama qabo in ay Addis Ababa yimaadaan. Toddobaadkan horraantiisi waa laga qabay, laakiin ra-iisul wasaaruhu markii uu baxay waa kii de TPLF ay isaga wada baxdayba gobolka Axmaarada intiisii badnayd iyo gobolka Canfarta. Marka shalay ra-iisul wasaaruhu markuu soo laabanayay waa kii sheegayey ama bulshada u sheegay in dagaalkii uu wejigiisii koowaad guul kusoo dhammaaday, islamarkaasina meelo yaryar oo kooban TPLF weli ay ku harsan yihiin oo laga xoreyn, meelahaasna ciidamadu ay kusii ruqaansanayaan si looga xoreeyo. Xalay oo dowladda dhexe ay war soo saartay iyadana waxay sheegtay goobihii uu ra-iisul wasaaruhu sheegayay meelo ka mid a oo ilaa laba iyo saddex goobooda in laga xoreeyay kooxda TPLF. Marka waxay u badan tahay kooxda TPLF ama tactical ha isticmaasho ama koox jabtay oo laga adkaaday ha noqoto, rajo hadda inay Addis Ababa timaadaa meesha waa kasii baxaysaa, sababtoo ah waxay dib ugu noqonayaan oo maaragtay ay dib u gurasho u sameeyeen dhinacaas iyo gobolkoodii oo maaragtay 900 iyo maaragtay dhowr kilomitr u jira caasimadda waddanka Ethiopia. Marka de 900 oo kilomitr iyo ka badan koox joogta la cabsi loogama qabo inay caasimadda ay qabsadaan. Marka ciidamaduna intii hadda ra-iisul wasaaruhu howlgalka hogaaminayay weji ka duwan wejigii hore TPLF ta markaasi loo muujinaya ama lagula dagaalamayay ayay muujiyeen, oo si dhaba in loola dagaalamay baad moodaa, ama dhinaca cirka ha noqoto ama dhinaca dhulkaba ha noqotee, culays badan baa la saaray. Marka sidaa daraaddeed waa xaqiiq, waa ka baxday meesha in badan oo ka mid a cabsidii laga qabay in Tigray ay yimaadaan caasimadda.
Nuur, aad umahadsan tahay. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxa uu sheegay in uu khadka teleefonka kula xiriiray qaar ka mid ah madaxweyneyaasha Bariga Africa. Maxay ka wada hadleen?
Ra-iisul wasaaruhu tan lafteeda faahfaahin badan kama bixin, isagaa soo dhiga warka ama warka waa war isaga maaragtay laga soo xiganayo oo maaragtay isagu uu baahiyey wey. Waxa uu sheegay in Ethiopia ay sii wadi doonto xidhiidhka dhow ee ay la leedahay wadamada dariska iyo wadamada qaaradda Africa, in uu maaragtay Ethiopia sii wadi doonto wada shaqaynta iyo maaragtay isgarabsiga iyo iskaashiga ka dhexeeya dhinac walba leh ee ka dhexeeya wadamada Africa. Waxa uu sheegay iyadoo taa laga duulayo in ra-iisul wasaaruhu xalay uu khadka telefoonka kula xiriiray hogaamiyaasha wadamada Eritrea, Djibouti, Soomaaliya, Kenya iyo Uganda iyo weliba South Sudan, in waa Eritrea, Djibouti, Soomaaliya, Kenya, Uganda iyo maaragtay waa lix wadan markaasi hogaamiyaashooda ama madaxweynayaashooda. Lixdaa wadan ayuu sheegay ra-iisul wasaaruhu inuu khadka telefoonka xalay uu kula xiriiray, isla markaasina ay ka wada hadleen sidii maaragtay iskaashiga iyo wada shaqaynta iyo maaragtay wada noolaanshaha bulshada ee Africa ay markaasi ay horey ugu sii socon lahayd. Marka totally laguma soo hadal qaadin arrimihii dagaalka iyo waxyaabihii la xiriiray. Laguma ra-iisul wasaaruhu waxaad moodaa tweetiska ama twitterada uu hadda 24kii saac ee ugu dambeeyey tan iyo intii uu sheegay inuu dagaal kasoo laabanayo uu qoray, gebi ahaanba wuxuu ka ilaaliyey wax ku saabsan arrimaha dagaalka Ethiopia ka socda. Guud ahaan wuxuu kaga hadlayaa Africa iyo sidii la isu kaashan lahaa iyo sidii maaragtay Afrikaanku ay hal mid uga noqon lahaayeen, isu kaashan lahaayeen, iyo sidii Africa ay u heli lahayd xubintii joogtada ahayd ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ku yeelan lahayd. Marka inahaasu sheegay.
Wagaag daawadayaal, Nuur aad ayuu u mahadsan yahay. Qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan dib u kulmi doonno waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.